Ku dhaatay oon ku caana maalay, calankan ku dhaatay oon ku caana maalay, caynadiisu waa ciran caad lahayno xidigtiisu cadday, ciran caad lahayno xidigtiisu cadday, cimrigii haraage cawadiyo ayaankiyo cududaan ku mahadshaa, cimrigii haraage cawadiyo ayaankiyo cududaan ku mahadshaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud. Waar walaalayaal, waxaan idin weydiiyey horta, subxaan Allah, xasbiya Allah wanicma alwakiil. Waar horta liiskan dheer ee isqaybqaybiyey ee meesha mid yaroo halkan oo gala la tagtay oo ina Muusahayne la yidhaahdo oo yidhahda waxaan warbaahintan usoo cabiyey, kaadidayda usoo cabiyey, kaadina umaad soo cabinay, naga tag. Kaa warkiisa waxaan ku arkay liis dheer oo laleeyahay waa guddiga ogaadhiya. Ma malaynaysaan liiskaasu siduu niyadda iiga jebiyey? Anigoo awal mabsuuda oo barnaamijyo wada oo hadalkii garaadku qalbiga noo qaboojiyey oo odayadii qadhareetida ahaa ee ku weheliyey jaaliyadda Abudabay ay runtii aada ugu mabsuuday, dadkii guduhu waxay sameeyeen aada ugu mabsuuday oo howlaha iska wada, ayuunbaa liiskan isoo galay. Liiskaasu niyaddiiba waa iga jebiyey. Wuxuu tusay inaan reerka kan yani dee khayrba lala damcin. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Sidan hadday arrintu tahay, dee adeerayaal aynu iska kala tagno. Yaa nin waliba ha qadhabsado meelihiisa, ha qabto. Hadday waxa dii waxay sidaa tan maalin walba balaayo haddaa inoo keenaysaan, dee adeerayaal ha la iska kala tago oo marka nin waliba meeshuu doonaya ha iska qabto, ama waxaan bedela oo wixii ha loo fiirsado, waxa loo diranaya ha loo fiirsado. Waan murar daacay liiskan markaan arkay, waxa halkaa ka jooga, afkaa ka jooga, kuwa dhiigga, dheecaanka, lafaha iyo dhuuxaba ka ah Somaliland oo aan ogahay oo aqaano. War kuwa markaa wax u dirsanaysaan, warkii noo dhow wuxuu yaallaa Somaliland buu yaallaa. Dadka in layska hubsado miyaanay ahayn? Waxaa ku jira kuwa labada maamulba la shaqeeya, Puntlandna lug kula jira, Somalilandna lug kula jira. War adeerayaalo, dhulka taga, odayaashiinu dhulka taga, Hargeysa taga, Garowga taga, dadka waraysta, ogaada dadkan waxay yihiin. Liisas baad helaysaan. Dadka meelaha ku jira liisas baad helaysaan. Haddiise dee ay arrintu sidan ku socoto, maalin walba mid balaaya baa ku imanaya, ku horboodaya, hadhowna wuxuu kaala dhacayaa Kalkatuu kaala dhacayaa, Somaliland buu ku hoosgelinayaa, meelo kaloo aana doonayn buu ku hoosgelinayaa. Isagu wuxuu doonaya inuu sallinkaan kugu fuulo. Marka miyana dad bini aadan aynaan ahayn? Dadka waxbaa loo fiirsadaa, dadku waa la xushaa. Dadka aad ka dhiganaysid, dee wax u dirsanaysid, waa la xushaa. Maaha kulluma habba oo dabba inaad iska keentid. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maaha arrimaha kanu arrintu markay ay tahay hoggaan, hoggaanku waxa weeyaan doctor malaa niila doctor iyo waxaa uma baahan. Weligiiba doctor ha ahaado, doctorka waa loo baahan yahay, meelo kaluu wax ka qaban karaa, laakiin hoggaanku daruuri maaha inuu noqdo maaragtay doctor iyo mutacalim iyo midna maaha. War qof Ilaahay weligeen waxayna wadi jiray dad dhaqan bayna wadi jiray oo dadka Caylado macruufa oo la yaqaano bayna wadi jirin oo caaladda garaadku ka mid tahay. Soo marka caaladda waa laga heli karaa dad dee iska leexleexda waa laga heli karaa, laakiin dad asala baad ka helaysaa oo tala yaqaana oo talada reerka hogaamin kara baad ka helaysaa. Dhammaan jifiyaha beesha oo dhammina sidaas wada weeye, Dhulbahanta oo dhammi waa sidaas. Haddeer waxayna soo galay dad baas oo wada isqora oo ismuujin uun arrintoodii ay tahay oo meel walba meel walba isku qaadaya. Sidaa kuwa aan kuu sheegaya hadda qaar baa lug bay kula jiraan Puntland, lugta kale waxay kula jiraan Somaliland. Wallaahi haddaad tagtaan oo aad dhulkaa aad tagtaan waxaad soo helaysaan liisas intaa la eg baad soo helaysaan. Dadkan waxay yihiin wax badan oo idin horboodaya baad ogaanaysaan. Waana inagu dhacday, 1000 goor ba inagu dhacday. Ya maalin walba mid baa wax loo dhiibaa, xor yar oo xoogaa lacaga iska helay oo meelahan oo baynu wada dabar yaacayna. War Ilaahay baa wax bixiya, war risiqa Ilaahay baa bixiya. Isaga adiga lacagtaada una dhaaf dhaha, risiqa Ilaahay baa bixiya, jar buu kaa tuuraya. Ya soomay dhicin shalay Fiqi Fuliye iyo nawaaxigiisa waa meeshay SNM geed gaaban iyo geed dheerba waa u fuuleen. Yacni waxay malaayin malaayin doolar ayay ku doonaysay mar inay cagaha dhigaan, yacni iska dhaaf inay qabsadaan, inay isku sawiraan ay dooni jireen. In Xirsi Horbeytaa tegey, bilaash buuse ku xerogeliyey, wuu dhiibay meeshii oo dhan, wuu xerogeliyey, ilaa Hargeysuu geeyey, dadkii wuu sallimay. Markuu dhiibay buu isagii haddana ka soo noqday oo Puntland yimi oo soo doontay madaxweyne ku-xigeen iyo waxaana garanay. Soo maad garan? Waxaa weeye xoogaa yaroo lacag buu idinku gumaystay. Kuwo kaloo la mida baa jira oo ka buuxa bahalkan liiskan xunaan arkay ka buuxa. Kuwa baanu aragnay waxay kala dareeriyaan maaha, aan laba qof heshiisiin karin oo isu keeni karin, isku wadi karin, inay kala dareeriyaan oo dadka kala dilaan maaha. War Ilaahay ka yaaba oo odayaashiina waxaan gacanta ku qabtaa dadkiina, yacni dadka garanaya oo fir garanaya oo dadka qoys waliba wuxuu galo iyo wuxuu gudo garanaya. War gacanta ku qabta waxa kan oo yaan isqormiidhan dee dadkii lumin. Laa xawla walaa quwata illa billah. Wallaahi liiskaas ima malaynaysaan kulka waxa iga keenay, liiskaas iga keenay. Waayo waxaan arkay anigu waxba ka dooni maayo, ma rabo guddi idiin noqon maayo, ma weligay ka qayb geli maayo meelaad joogtaan, laakiin dee dadkaan ka mid ahay, shacabkaasaan ka mid ahay. Waar dee mid jar naga tuura naga daaye, mid jar naga xoora naga daaye. Maxaanu faa'iidnay haddaan halkan waxaa la orordo oo kii Somaliland raacsanaa aanu madax ka dhigano? Maxaan faa'iidnay oo berrinta halkaa nala tago? Imise goor bay dhacday? Yani waxa weeye mu'minka laba goor god laguma wada qaniino. Qofku mu'min markuu yahay laba goor god laguma wada qaniino. Meeshay wax kaga dhacaan mar buu ogaanaya, waa ka diga roganaya, waa bedelaya. Laakiin halkii waddadii un baynu haynaa ilaa maalinta. Waxa wax sii xumaada maaha, wax hagaagaya oo soo kordhayaana ma jiraan. Dadkii waxaa waalay dad taariikh doon. Yacni shalay waxaan idin lahaa beela baa rabaa inay sameeyaan taariikh, shakhsiyaad bayna ku jiraan. Yacni jifo walba ina ka mid waxay doonaysaa inay taariikh samayso. Wixii jiri jiray baanay ku qanacsanayn, lamana samayn karo. Dadku haddii waa laysu talin jiray, waxaa jiri jiray qoysas dadka u taliya oo laga tala qaato. Dadka xoog kuma ay haysan, bal waxay ahayn dad tala dabeen oo talada laga qaadan jiray bay ahaayeen. Wuxuu waa hiddo, waa la kala hiddo raacaa. Ilaahay ninuu de mawhibadaa iska siiyaana waa jiraa, soo maad kale dadka. Laakiin xishoodka iyo qanaacadda iyo wadaninimada iyo waxbaa lagu xushaa. Laakiin mid xoogaa lacaga haysto oo ka horbooda Aniga in Xuseen Beyte un kama hadlayo, waa kuwan kalan ka kuma jirin isagu liiska, kuma jirin. Waa sheeko hore oo dhacday un bayla soo gashay. Aniga adeer kuma jirin isagu, balaayo kalaa ku buuxday oo aad malayn kare. Liiska way jireen rag oo ilaa dhowra oo rag waxtara oo ku jiray, way jireen oo iiga muuqday liiska, way jireen, laakiin waxa buux dhaafiyey waxaanad la aqbali karin. Marka war odayaashiinu bal waxa yani kaca oo waxaan dadkan waxa loo diranayo warniyo hala ogaa, ha laga tashado. Waxaa iyana ku jiray gabdho fara badan baa ku jiray, dhowr gabdhood baa ku jiray. Anigu gabdhaha waxba kama aqaan, yani yaan hadal kale hadalkeen iskale loo duwo. Gabdhaha hal mid oo aan shaksiyadda shaksi ahaan u aqaanaa ma jirto. Kuwo way jireen aan qoysaskooda garanayay, ee walaalahoodaan yaqiinay ama aabayaashood ama ahalkooda wax ka yaqiinay ama qoys ahaan u maqlay oo dee reer magacale oo aan qoys ahaan u maqlay magacooda haysto, way jireen. Laakiin iyaga shaksiyadooda waxaan ka aqaanaa intaa gabadh ee kuwa liiska ku jirtay ma jirto. Mid aanu shaksi ahaan isu naqaanaan ma jirto. Marka iyagu saasaanay arrintan ugu jireen aan ka hadlayo. Ka waxaan ka hadlayaa waa rag. Marka waxa weeyaan waa walaalayaalow, annagii waa meelahaasa intaa waa dadaal baanu ku jirnaa. Maalin walba wax niyaddii naga dila unbaa imanaya. Marka war bal in laysu fiirsado oo dib laysugu noqdo. Waxaad moodaa waxay dhibaatada taagan oo Dhulbahanta inaan loo jidbixinayn baan anigu arkaa. Loo jidbixin maayo, waayo bir oo dhan baa ku hareeraysan. Waxay ugu xumaa oo dhan baa horta soo taagan, safka hore soo taagan. Ciddii wax qaban kari lahayd ama inuun xishood lahayd ama qanaacad lahayd maba helayso de meelay ka waa ka marto. Waxaasaa soo taagan oo odayadii iyo garaadkii iyo wixii ku hoos jira. Ilaahay ka baqo, dadkan waxaan hala kala safay. War dib ha la isugu noqdo garaadka iyo odayada iyo shir dheer waa in waxaa laga qabtaa oo bal wax lagaga qabto. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Jar bayna ka wallahi waan tegay anigu magaalooyinkaasaan tagaa, Hargeysaan tagaa, Garowaan tagaa, waxaasoo dhan waan magacyadooda dhulkaasaan kasoo helay iyo waxay ku jiraan iyo waxay qaar labada maamul bal la shaqeeya, kana dhug buu kula jiraa, kan hadba meeshii ay hadhow uga dilaacdo buu tegaya. Somarka ogaad yaryar oo caynkaas oo aan damiir lahayn oo xishood lahayn oo waxba ka siqsiqayn baa ina buuxiyey, ina buux dhaafiyey oo meel walba ordaaya oo qof walba ka horeeya. Marka war adeerayaalow, haddaan doonayno de inaan wax noqono oo muxuun dee isu keeni karno, adduunkii o dhan waa ku ceebaysannahay, Soomaali baynu ku dhex ceebaysannahay, mustaqbalkeeni baa yani khatar ku jira. Waxaa laynala damacsan yahay waanu waxyaabihii aan hadda kasoo sheekeynaya, waxaad idinku ka sheekayseen waa waxaasoo dhan waa wax jira. Dee wixii waxa weeya waa ha laga tashado oo talaha la isugu yimaado oo waxa kan dee waxa laga bedelo. Dee waa cara wallahi iga keentay waxa liiskaasa oo yani meel buu igaga dhacay oo anigoo dadaal fiican ku jira baa waxaa markaan arkay baa maarag dee cara baa iga baxay. Marka waxba ma kala garan haddana waxaan ku hadlayay ma garanayn, laakiin waan soo gelinaya cajaladaas, meelahaasaan soo gelinaya. Wixii ka dhacaya ha ka dhacay, hala arko. Marka war adeerayaalow, bal dadaala oo de bal war wax si ay sidan si maaha, sidan si maaha aynu isbadbaadino, sidan si maaha aynu isbadbaadino. Waa kuwa shalay awrbooges jooga, kuwoodii hanbaa halkana wadataa. Raallina iga ahaado, waa iska yaraa, waa kululaaday yani, raalliha la iga ahaado. Waad mahadsantihiin. Waa insha Allah kulan dambe oo wacan. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.